Gubayo meeshaas waxaa weeyaan waa halis wey. Nimanka marka magaalooyinka laga gubayo waa nimankaas. Nimankaa way tukanayaan, waa qolada muslimka Oromada, gobolka Amxaarada, gobolka Walla degan. Marka raggan way ilaalinayaan, kuwaasina way tukanayaan. Waa Ramadaankay dagaalka la egteen moogtay, waa subxaan Allah. Waa yahay. Waa arrimo yacni yaab le wey, maaragtay, aad iyo aad u yaab badan weeyaan. Waa tahay, annagu only dee waxoogaa cadeymahaasaan idin tusaynaa, laakiin de videoyada qofkii linkiga rabo waan soo dhigi karaa, laakiin anagu ma soo dhigi karaya. Marka saas waa inaad socotaan. Waa raggan weeye nimanka gobolka degan, waa niman xoololey ah, waa niman xoololey oo Oroma oo muslina, reer Wallaa la yidhaha. Wallo gobolka wuxuu ka tirsan yahay deegaanka Amxaarada. Wallo marka waa deegaan Oroma, laakiin wuxuu ka tirsan yahay gobolka Xabashida, wayna la degan yihiin qaybo meelo ka mid ah meelihii bay markaa ayaga waxay sameeyeen markaa markii jidadkii xidheen Xabashidu kadib waxay sameeyeen xagga Addis Ababa jidadkii bay ka xidheen, xagga magaalada Daseyna jidadkii bay ka xidheen, tuulooyinkii dhexda ku jiray yay mid mid markaa dabka loo surayaa. Gurmadkii uga iman lahaa xagga Addis Ababa jidadkii baa dhexda ka go-an. Dagaal yacni qaab daran wey, dagaal aada u qaab daran wey dagaalkan oo aada u fool xun. Marka waxaan kusoo celinayaa Xamaraan kusoo celinayaa si halkaa u saaraato. Waa yahay. Marka soo dhawaada daawadayaasha qadarinta mudan, warbixinta baan u gelaynaa dadku soo galeen afarta haggaana afarta. Waa yahay. Nimayo arrinta Etoobiya horta faraha ka baxday. Bangiyadii bangiga dhexe Etoobiya habeen hore hadda nin baa hadda ii warramaya Orobaa oo meelaha jooga, walaalkii baa guriga lagu soo gargaraacay markay 6 saacadeed habeen hore, 12 o'clock. Waa gow gow gow, nimanka dhalinyarada halkaasaa la yidhi war kac kac kac. Fiilooyin baa lagu jiraa layman meelihii ATM-ka lacagta lagala baxayay bahal lacaga kasoo daadanaysa. Maxaa dhacay? Lambarkan qaado, lambarkan kaarkaaga markaad geliso lacag baa kusoo dhacaysa. Intaa markaa uu ogol yahay 6000 miyaa marka hal mar halka mar. Wuxuu yidhi walaalkay wuu orday safkii meeshii safkii, wuxuu yidhi safkii sii gelaya iyo marka arrintu ay sii fashilmaysay oo ciidan baa yimid buu yidhi. Markaa meeshii waa walaalkii wuxuu yidhi soo xaafadii uu kusoo baxsaday, soo cararay. Marka dowladdii Ethiopia ee maaragtay bangiyadii, bangigii dhexe Ethiopia, Ethiopia Central Bank, siday ku suurta gashay in shacabkii Ethiopia ay wada helaan macluumaadkiisii oo bangiyadii lacagaha looga guranaya? Marka waa arrimaha fajac, yani caalamka, warbaahinta caalamka o dhan baa la yaaban oo arrintan waa arrin de serious. Sidee ku dhacday markaa? Oo xataa waxaa la yidhi dowladda Ethiopia markii dhalinyaro sirdoona oo ku Oromo oo ku dhex jirta studentiga jaamacadaha yaa dowladda usoo sheegay baa la yidhi. Macnaha habeenkii guryo gargaraacay, telefoona diray, systemkii marka hala baloogareeye la yidhi ee lasoo toosiyey dadka ka shaqeynayay caalamku. Waxaa jira annaga hadda waddamadanadan dad waxaa jira day and night ka shaqeeya oo kontaroola dadka robberyga ama tuugada ka ilaaliya bangiyada, viruska iyo waxyaalaha lagu jabsada iyo softwareadan iyo nidaamyo difaac ah oo adag oo isdaba yaalla yaa habeen iyo maalin baa laga shaqeeyaa. Ethiopia intay canjeero ka dhargeen bay dajid intay waa iska seexdaan. Marka dhibaatada Ethiopia taalla, bangiyada Ethiopia, si hadda Oromadu noo sheegeen, waxaa ugu badan shaqaalaha Xabashi baa ugu badan. Xabashina waxay rabtaa xukuumaddan inay xiidada u siibto. Ethiopia iyagu waxay leeyihin waan badbaadinaynaa, laakiin way burburinayaan. Nimankii Tigreega ahaa markay meesha ka tegayeen bangiyadii oo buuxa ayay ka tageen, mayna bililqaysan. Markii jabhaddii Tigreega iyo Eritreyaanku soo gelayeen bililiqa mayna geysan. Nidaamkii hore markaa Mangistina bangiyadii oo shaqaynaya ka tegey.
Hadda waxaad moodaa laakiin burburka waxaa lagu gartaa sidii Soomaaliya ka dhacday oo kale, bangiyada in laga bilaabo, jiingadaha xitaa lagu xijisiinaya. Marka iyo maaragtay dukaamada iyo businesski iyo hawlahaas hadday bilowdaan, waa hawlihii waxa weeyaan caadiga ahaa. Marka warkeenaan u gelaynaa, daawadayaal, qodobkan halkaasaan kaga baxaynaa. Waa fadeexad aan caadi ahayn. Bangiga Etoobiya lacagta wuu yareeyey ilaa 4 milyan iyo xoogaaba ku sheego lacagta Etoobiya 4 milyan keliya, laakiin 2.6 milyan bay sheegayaan caalamku. 2.6 bilyan baa la sheegaya, milyan ma aha, oo yacni suuqa gashay lala baxay. Marka waxaa la yidhi waxoogaa dad baa laga qabtay jaamacadda Jimma la yidhaha, gobolka Abiy Axmed kasoo jeedo, arday badan baa lagu dhex qabtay oo ciidan baa ilaa hadda ku hareereysan jaamacaddaas. Ardaydii meesha lacagta wax ka gaadhay qaar ba halkaa lagu helay baa laleeyahay. Dadka marka lacagaha gurtay, ilaa telefoon baa lacagta lagu iyo kaar baa lagula baxayaa iyo telefoonka lagu diray. Yaa dadkii dabagal baan ku haynaa, waddanka kama bixi karaan sheeko, lacagtii already suuqay gashay, waa lagu qaylay. Marka waxaad ku garanaysaa marka waddan markii uu burburka cagta saaro, waxaad ku garanaysaa shacabka waddanka, maaragtay shucuubta waddankaas waxay taarget garaystaan ilaha dhaqaalaha inay bililaqaystaan. Soomaaliya ka dhacday, yaa joogay Muqdisho, bangigii dhexe ee Soomaaliya yaa laga bilaabay. Dowladdii kacaanku marka laba kaaray dhigtay bangiga hortiisa Muqdisho, dadkii deganaa way garanayaan. Labada kaare si dadku ay uga baqaan, xabaday dhow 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 dheg looma siin jalaq. Waxaa dhacday marka jidkii daartii Jirde iyo bangiga ganacsiga u dhexeeyey, lacagta 20 20-ka iyo 10-ka macno mayna lahayn, waa lagu kufayey dee dhiiqo sideeda maaragtay, waa lasoo bangigii baa soo haraaciyey, si dad waddanka aan lahayn baa loo boobay. Etoobiya hadda waxaa weeye iyadii marka aan weli caasimadii iyo dagaaladii soo gaadhay, yaa hab caadi oo ka casirsan kaas oon qori ahayn, shaqaalihii baa macluumaadkii wax lagu dhacayay u gudbiyey shacabkii. Haddii marka shaqaalihii ayna lexajecla ku jirin oo sirtii dowladda iyo dhaqaalihii waddankooda ay suuqa geeyeen, yaa la aaminayaa marka? Xaggee dowladday jiraysaa marka? Waa in hadda la yidhaha wixii xabashiya ee bangiyada ka shaqeynaya Etoobiya oo dhan waa in laga xaaqa. Yaa lagu bedelayaa oo tababarka iyo aqoontaa leh? Lama hayo. Waqti bay qaadanaysaa, months, years, years bay qaadanaysaa. Marka arrintaas horta Etoobiya waa arrinta, yani arrintaas way taagan tahay, fadeexadaas way ku dhacday meesha. Qodobkan waa qodob yani warkeena xalayna waan ku sheegnay, laakiin hadda detailkii baa soo baxaya, wargeysyada caalamka oo dhan baa ka faaloonaya. Bangiga dhexe iyo dowladda Etoobiya ka hadashay, waad garteen soo ma? Bangiga dhexe iyo dowladdii Etoobiya ka hadlaysa. Marka arrintaas horta halkaasay martay, fadeexadaasaa dhacday. Khaalid Ismaaciil miyaa la yidhaha kaas? Hooyadii baa axmaara waaya. Soo dhawaada, waan idiin salaamaya. Maxaa meesha keenay isaga afkaa ka xidhay? Waayahay, waan idin salaamaya, soo dhawaada. Waxaan u gelaynaa marka arrimaha kale ee gobolada waqooyiga Etoobiya ama gobolada Amxaarada ka socda, dagaalada ka socdaan u gelaynaa. Hadda waan sawirro waan soo saaray meesha, videoyada ma soo gelin karo. Waan haynaa videoyadii oo magaalooyinkii oo holcaya xaqiiqatan. Haddaan doono clipkan dushiisa waxaan soo saaranaa, linki baan soo gelinaynaa, linkiga ka daawada, laakiin anagu halkan muuqaal ma soo gelinayno. Waxaa maanta dhacay, dagaaladu way socdaan sidoodaba. Waxaa islaynaya ciidanka federaalka Etoobiya iyo jabhadda Axmaarada islaynaya, Fano. Hadda laakiin waxay u gudubtay oo xilligan aad mooddaa inay u gudubtay labadii qowmiyadood shacabkoodii iyo tuulooyinkii ay wada degaan ama dariska ahaa, inaba tuulada u dhow dab uu ku qabanayo. Hadda tuulooyinka Xabashida iyo Oromada ay degan yihiinna Caws waxay ka dhisan yihiin, yani maxaa la yidhaha, caws bay ka dhisan yihiin.